Kulankan uu furay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Bikolo, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd hirgelinta iyo ku shaqaynta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland qaybta ugu jirta hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay agaasime waaxyada hay-adda dhowrista tayada, shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Cismaan Guleed, madaxa hay-adda Teranofo oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada ku jirta hirgelinta qorshaha ay hay-addu ku wajahaysa howlaha ay qaranka mas-uulka uga tahay.
Sida la wada socotaana, markii la bilaabaya wada shaqaynta, kolkii horeba qorshe howleed 3da sano wada 15 up to 18 ah. Markaa sanadkii u dambeeyaynu ku jirnaa. Nasiib wanaag, bilahan iminka intan doorashada laga soo baxayna dhowr howlood ba isku xigi doona. Kani waa sida ka arkaysaanba kulanka ama regional meetingka ama lagu wada kulmayo, idinku shaqaalina la kulansiinayo, goobtii shaqadana uu ka dhacayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay hawshu inoo wada qabsoonto.
Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo furay kulankaasi, ayaa shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxa u soo jeediyey inay si firfircoon ay u fuliyaan qorshaha ay hay-addu ku wajahayso hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka Somaliland qaybta ugu jirta hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaanuu sharaxay ahmiyadda ay hay-addu u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan maanta oo inaga dhexdeena ah oo ku saabsan bal inaan isu soo bandhigno, niqaash ka gallo, isu sheegno maxaa inagala gudboon, maxaynu gashanay, qaabkee loo qabanayaa, maxay noqonaysaa hawsha inaga inagaga aadani qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ee muxuu ahaa la tafatiray, inaga qaybtii inagaga aadan inaan runtii halkan aynu isugu sheegno oo dabeedna aynu ka niqaashno oo dabeedna qof kastaaba uu ogaado hawsha uu ku leeyahay qorshaha qaranka ee labaad ee muxuu ahaa aynu qaybta ka nahay. Ta kalena waxa weeye, sidaa la sheegay, databaseka oo aynu hore u hirgelinay oo ay isla hay-addu ay maalgelisay Terranova, isagana muxuu ahaa in aan shaqaalihii regional ka shaqaynayay, kuwii kastamada ka shaqaynayay, kuwii madaar iyo dekedba ka shaqaynayay iyo kuwa xarunta joogaa dhammaantoodba databasekii qaabka ay xogtana ugu kaydin lahaayeen, u wada isticmaali lahaayeen, u share garayn lahaayeen, uu qofku dabeedna xogta usoo gelin lahaa qofka halkan jooga ee databaseka mas-uulka ka ahina uu xog kasta oo quality ku saabsan oo ka timaada gobollada ama ka timaada kastamada ama ka timaada dekedaha uu halkan uga heli lahaa, uga kaydin lahaa. Iyadana taasna in muxuu ahaa halkan la isugu faahfaahiyo. Waxaan rajaynayaa inay deg deg ay u qabsoomi doonaan kulamadii ku saabsanaa hawshii aynu wadnay ee standardska ahayd ee guddiyadii standardka sameynayey ay muxuu ahaa aynu u sameynay halkan xafiiskan inay ku shaqeeyaan, inay deg deg u suurto geli doonto.
Geesta kale, kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya muddada uu socdo ku shaqaynta kaydinta xogta ay hay-addu ka helayso wax kasta oo dalka soo gala.